Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, madaxda kale ee qaranka ee fadhida, madaxda dhaqanka, suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Xirsi oo hadalka iiga horreeyey, iyo dhammaan teetal kastoo fadhiya, aad baan u salaamaya. Intaa kadib, dee haddii suldaan hadlay waa in sheekhna hadlaa. Runtii waxaa kulankan aynu ognahay inuu yahay kulan nabadgelyo ama nabadgelyo lagaga wada hadlayo. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay raaxada adduunku waa saddex shay: man kaana aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu dacaamu yowmi, fakaannamaa xiisad lahu dunya, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka nabadgelyo haysta oo aan col ka baqayn, caafimaadna qaba oo aan cudur qabin, wuxuu markaa cuno maalintaa cunona haysta, adduunyadii oo dhan buu gacanta ku hayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed, madaxweyne, waxaanu xusuusannahay in nabadgelyadu tahay lafdhabartii ummadda iyo qarannimada iyo horumarka. Waxaanu aaminsannahay in waddanka aanay ka bannaanayn in la jabhadeeyo oo ciidamo ka dhex dilaacaan. Waa shay daruuriya oo aanu aaminsannahay. Waxaase laga yaabaa shaqa haddii la qabto, sidaa suldaanku sheegay, in ninba dhinac iska taago oo ninba uu ka eego saawiyad. Saawiyadda markii aanu isu tagnay aanu ka eegnay waxay ahayd tii inankii dhallinyarada ahaa uu yidhi: "Aabbow, maad kelmadii tidhaahi, anna waxi tarta, adna aan waxba ku yeelin, inankaa un hadhuubka ka buuxiya maad tidhaahid," buu yidhi. Madaxweyne, sidaa suldaanku sheegay, markaanu eegnay culaysyada jira, arrimaha maanta bari ka taagan ee aad sida dhow la socoto, waxaanu hoosta ka soo xariiqannay malaa waxay ku fiican tahay kelmed idinkana wax idin tarta, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo qarankana aan wax badan yeelin. Waa dhinacaanu ka taagnay. Waa laga yaabaa dhinacaanu ka taagannahay in dhinacyo kale la eego, waa suuragal. Ma lihin waxaanu ku hadlaynaa waa gar, ma lihin sidaanu sheegaynay si kama dambayso, laakiin aragtida noo muuqata ee aanu saaka ku soconnay baa sidaasa. Waxaanu madaxweyne istusinnay in maanta ay ku fiican tahay markaynu wadcigeenna eegno in ninkaa iyo dhallinyarada la socota aynu qaadanno barnaamijka cafiska ah, adna aada codsiga nala eegto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.